Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanay cilmi badanaha Soomaaliyeed ee caabidka Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale. Sheekh Axmed Nuur oo waayahan dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa maanta waqtigii noo saaciday in aan maanta waraysi la yeelano. Sheekh Maxmed Nuur, kusoo dhawow warbaahinada Ahlusunna Waljamaaca.
Waa mahadsantahay Ustaad Dhiblaawe, khayr Allah idin siiyo. Waa sax, maalmahan waxaan joogay magaalada Nairobi, caasimada dal Kenya, anoo kasoo qayb galay munaasabadii weyneed ee Multaqa Alumma bimunaasabati dikra mawlidi Sayid Alumma. Aad iyo aadan kugu mahad celinaya warbaahinta. Waxay ka mid tahay hoyga culimadu warbaahinada maaragtay kaalin firfircoon uga jira baahinta iyo adeegidda khidmada diinta Islaamka ee wadankan Kenya. Marka waan dhowahay, aada mahadsan tahay.
Sheekh Axmed Nuur, horta maadaama aan ku guda jirno u khidmeynta diinta Islaamka, waxaa jiro dad u baahan in looga jawaabo su-aalo, kuwaasoo nooga soo qorayo qaybta faallada ah ama qaybta messengerka ah. Sheekh, dhegeysadaha u waray wuxuu leeyahay: Sheekh, gabar ama haweeney inay marsato waxyaabaha carfo sida barfuunka ama catarka, islamarkaana ay u baxdo banaanka, sharcigu Islaamku muxuu ka qabaa, sheekh?
Alxamdu lilah, wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina xabiibina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Wayaquulu sala allahu calayhi wasalam fi alxadiid aladi akhrajahu الnasa'i bisanadin saxiix: ayuma imra'atin tacatarat ثuma kharajat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya. Run ahaantii, Ustaad Dhiblaawe, arrintaasi waa arrin loo baahnaa. Sharciga Islaamka gabadha muslimada aada buu ixtiraamay, aada u qiimeeyey. Heer waxaa la gaarsiiyey Ilaahay uu yihi guryihiina jooga, leanna waad ogsoon tahay shay walbo qiimo leh banaanka lama waro. Wax walbo hadda maaragtay naloo keeno, ama shoobin ha ahaato ama dhar ha ahaato ama raashin ha ahaado, waa wax sajalan waay oo kartoon ama baakad ku jira oo qofka markaasi yeesho gata uu bacda ka fiiqo. Gabdhaheena muslimaadka ah, Ilaahay wuxuu yidhi xijaabka qaata, aayadaha Qur-aanka sida aayaddii Suurat Alaxzaab, guryihiina jooga, qaaliyaa tihiin. Waxa qaaligaana waxaa fiican in qofku soo raadsado. Wixii qiimaha laa nanacaasa ugu yaro haddii la fiiqo ee halkaa la dhigo, ciidda iyo qashinka iyo quraanjada ku dhegdhegaysa. Laakiin haddii uu bokoskiisa ama bacdiisa ku xiran yahay, intaasoo sano hadduu joogo qiimihiisa uu leeyahay. Marka su-aashan xadiisa kusoo arooray, walaalkuna soo weydiiyey, uu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, xadiiska Imaam Nasaa'i uu soo saaray, weliba xadiis saxiixa ah: haweeney muslimad kasta ahoo is-udgida ee haddana suuqa aada ama bannaanka aada ee rag marta ajaaniba, raggaana waxay isu udgiday ay doonayso in carafteeda ay helaan, oo de waxay carfaaya qofku hadduu carfiyo uu fiirin, fa hiya zaaniya uu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Gabadhaasi waa zaaniyo. De meesha la geeyey waa meel adag. Riwaayo kale waxay ahayd jannada carafteeda maba heshaba gabadhaasi. Yacni gabadhii zinaysatay ee jirkeeda ka ganacsatay dembigii loo qorayey oo kale dembi la-eg ayaa loo qoraya. Riwaayo kale waxay ahayd haddii xataa masjid ay aadana Ilaahay salaada kama aqbalayo ilaa inta gurigeeda u laabato ay iska dhaqdo oo sidii qubayskii janaabada ay isu dhaqdo, dharkiina ay ka dhaqdo. Arrintaasna waxaa loo yeeli gabadhu haddii ay xaas tahay waxaa loo ogolyahay ninkeeda inay isku carfido. Haddii aysa xaas ahayna, ayadoon uraynin aan carfaynin oo caadi ah oo ragga ajaanibta aysan kala raacaynin inay socoto. Waxyaalaha markaan uga faa'idaysanayo barnaamijka waxaa ka mid ah markii aan ka hadalnay inay xaaraam tahay, weliba nabigu uu gaarsiiyey sala allahu alay wasalam gabadhaas inay gabadha zinaysato zaaniyadda ay la mid tahay. Xilligan hadda la joogo waxyaalaha uduga ama yani laysmariyo ama gabdhuhu ay isku catariyaan iyo kuwa ragga 90% waxaa badan yani waxa haweenka isku udgiyaan.
Dukaamo dhan iyo meelo dhan oo xarumaa ayaa maaragtay la keenaa waxyaalahaas ay ismarmarinayaan. Aniga hadda Nairobi aan joogaa. Nairobi waxay kamid tahay meelaha aan dhaliilaayo. Dad wanaagsan oo gabdho badan oo fiican way joogaan, laakiin waxaan arkay gabdho oo udugaas aad uga karayo oo markay kugu soo dhowaadaan udugoodu iyo maarata waxay soo marmareen aad u fara badan yahay, yacni akhlaaqdooda xoogaa aysan fiicnayn, oo nimankii madowga ahaa oo gaalada ahaa mootadii gadaal uga dhegan oo la saaran, ayadoo laga baaqsan karo oo la helayo weli dhalinyaro ah oo baabuurta kaasi wata oo muslimiina oo Soomaali ah, in maaragtay xijaabkoodu uusan fiicnayn, akhlaaqdoodii meesha inay ku dhimatay. Wakadaa magaalada Muqdisho joogana saasay ahayd, oo hadda masaajidda aan joognaa waxaa ku dheganba meelo oo yani waxa weye cosmetics oo haweenku ay saqdhex habeenkii arkaysid inay lacago qaali uga gadanayaan waxyaalaha ismarmarinayaan oo isku cadaynayaan oo isku udginayaan. Gabdhaha walaalahana waxaan leenahay, qiimaha Ilaahay idiin yeelay in sanka laynla raaco oo isha laynla raaco oo gacanta laynla raaco ma mudnidiin. Iska ilaaliya arrintaa, arrin bannaan ma aha. Gabadhu midda xataa la qabo inay isu udgido looma ogola, ilaa inay gurigeeda ninkeeda isku udginaysa maahane. Gabadha aan la qabin hadday soo qubaysato gurigeeda joogto, waxay isku catarinaysa isku catariso, laakiin banaanka ulama bixi karto. Hada wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, daawadahaasi su-aashaas ina soo weydiiyey waxaan filayaa inuu muuqaalkan daawan doono, islamarkaana wax badan uu ka faa'iidi doono. Sheekh, sidoo kale daawado kale wuxuu leeyahay: waxaan ahay dukaanle, waxaan iibiyaa waxyaabaha bagaashka ah. Waxyaabahan iibiye waxaa ka mid ah looska iyo qaraha. Marka wuxuu yidhi dad baa waxay ugu dhaheen looska iyo qaraha beecooda ma ansaxayo ilaa laga fiiqo qolofta ku dhegan ama laga fiiriyo. Sheekh, bal arrintaas ka waran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى: وأحل الله البيع وحرم الربا. Walaalkaa waa mahadsan yahay. Run ahaantii horta lowska, qaraha iyo waxyaalaha lamidka, mooska, cambaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha qolofka ku dahaaran oo marka la isticmaalayo qolofkooda layska fiiqo. Mana jirto yani ilaa waqtiyadii hore ilaa waqtiyadan aniguna ma arkin wax shardinaayo in qolofka laga fiiqo, leanna qaraha haddiiba qolofka laga fiiqo, wasakhdii iyo ciiddii ku bidaysa, uu hallaabi. Lowskana waa sidaas oo kale, soo fiiqana waa la helaa oo la fiiqay, asagoo qof ku jirana waa la helaa. Marka qofkan waxaa fiican hadduu jawaabaya inuu cilmi ku jawaabo, oo qof aan cilmi lahayn inuu jawaabo waa xaaraam. Ka cilmiga lahaa laftiisa waxaa loo baahan yahay inuu dadaal badan iyo masalada uu sugo. Marka ma dhacayso oo yani ma jirto curfiga islaamka iyo sharcigaba meel laleeyahay qofka qarihii iyo mooskii iyo cambihii iyo lowskii fiiq, haddii kale beecoodu ma ansaxayo. Allaahuma haddii laga cabsanayo qofkan ganacsadaha lowskan iyo qarahan hadduu isleeyahay amay faad yihiin ama wax yacni oo nihaa'iyahoo expire ahoo inay halaysan yihiin, inuu ummadda ka galo waa xaaraamo. Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: "Man ghashana falaysa mina." Laakiin sida macruufka haddaan wax cilada lagu ogeyn, qolofkooda lagu gadaa, mana laga fiiqaayo. Waxaana la ogyahaba oo curfiga naaska la ogyahay, haddii la fiiqo waa beec jabayaan. Haddii mooskii laga fiiqo, cid kaa gadanayso qofkii, cambihii, lowskii, qarihii haddii la jeexjeexo cidma gadanayso. Marka arrintaasi arrin saxa maaha. Walaalku lowska iyo qaraha iyo wixii qolof leh haddaan ceeb kale lagu ogeyn, qolofkiisa uu ku gadan karaa. Hada billahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, daawadahaasi su-aasha ina soo weydiiyey waxaan filayaa inuu daawan doono muuqaalkaasna sidoo kale, islamarkaana wax badan ka faa'iidi doono. Sheekh, sidoo kale daawadahan oo su-aasha noo soo qoray waxa uu leeyahay: diinta islaamka maxay ka qabtaa in uu qofka marsado daawamadooysada, cilaan nuuraaniga iyo wixii lamidka ah ama jilcisadaba, maadaama dhawaanahan soo baxeen dad oo marsanayo madaxooda cilaan nuuraani iyo daawamadooso iyo jilcisoba? Bal diinta islaamka maxay ka qabtaa sheekh arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalka aad u mahadsan yahay. Yaquulu Allahu tabaaraka watacaala: "Walaudilannahum walaumaniyanahum walaaamuranahum falayubatikuna aadaana alancaam walaaamuranahum falayugayiruna khalqa Allah waman yattakhid shaydaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraana mubiina." Wayaquulu sala Allahu calayh wasalam: "Wajtanibu sawaad." Su-aashaas runtii waa xaaraam marka lasoo koobo. Sideedana shareecada islaamka waxaa la yidhaahdaa qoraxda sacbo laguma qariyo. Waayahan dambe waan arkay dad iska dhaaf xataa caamaha, kuwa culimaha arkay garkii tintii daawadmadowse marsaday oo tin madow oo qurux badan leh, Oo dhalinyaro aada u malaysidba, laakiin agekooda ama da-dooda ay aada u weyn tahay. Kuwo kituba akhriyo oo culimaha marsanayaan arkay. Arrintaasi waa arrin shaydaani ah. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Nisaa, shaydaanku wuxuu ku dhaartay dadka inuu luminayo. Waxyaalaha ku luminayna waxaa ka mid a fala yugayiruna khalqa Allah, uunkii Ilahay inay bedelaan. Oo qofka ciradu nuur ay ahayd waxay ka tarjumaysa culays. Wajaakum nadiira Ilaahay yidhi, deganaashay ka tarjuntaa. Qofka muminka ah oo ciraystay oo islaamka ku ciraystay, Ilaahay cadaabkiisa waa ka xishoodaa, sida xadiis kusoo arooray. Marka in qiil loo dayo la yidhaha cilaa nuuraani, wax madow ma banaana. Waxa madow ama daawo ha ahaadaan, ama dhuxul ha ahaadaan la shiiday, ama beteri ha ahaadaan, ama daawo ha ahaadaan, ama rinji ha ahaadaan, yacni rag iyo dumarba in tintii la madoobeeyo lama ogola. Waa wax shaydaanku dadka ku lumiyo, waana nooc khiyaanada ka mid a. Waxaad arkaysaa qofkii inta daawo madismarsalaadaan markuu joogay tintii hoose oo soo dheeraatay hoos ay cadcadaan ka leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa markuu soo islaamay Abubakar abiis Abu Quxaafa la dhihi jiray, madaxiisa waxay dhaheen xadiisku wuxuu ahaa amboohi oo lamid ahaa. Amboohi waa geed oomada camal aho xuf cada. Marka nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, hayiruuh, ninkaa madaxa ka bedela oo dooriya, wajtanibu sawaad, madowna ka fogaada. Madow lama ogola. Xinuhu hadduu guduud yahay ama jaallo yahay waa la ogol yahay, laakiin madow waa xaaraan, lamana ogola. Ilmaha yararka xataa loo marahan la ogolayn, gabdhahan loo ogolayn, raggaan loo ogolayn waaweyn. Khiyaanay noqonaysaa nin weyn oo duq ahoo ceraystay intay soo madoobeeyo, yacni waxa waaye in maaragtay uu iska dhigo nin dhalinyar ah oo gabdhihii uu sidaa ku khayaano ku shukaamiyo, waa xaaraan. Aniga lafteed koraa haween aan meel kula kulmo hoogaa aan waaninayay ayaa mid kamid waxay ku tiri, sheekhow, adiga daawo madowsaa kuu marsan. Markaas waxaan ku yidhi, ani daawo madow soo marsan ee cirada garkeyga weli sooma gelin. Mama, nin weyn oo duq ahaa tahay oo daawo madowsaa soo marsatay. Yani waxay saas u leedahan, waxaan dareemaa rag culamaa kuley marsanaysa, dad rag culamaahu marsanaayo kuleyba aragtay, laakiin aniga ficlan ima marsana, mana ii banaana. Jilcisadana waa sidoo kale, gabar tin adag inay tin jilcido ama ninkii inuu tintii jilciyo waa nooc tagyiirka ka mida. Culamada fuqahadu waxay ka soo reebaan haddii gabadhu tin adag ay leedahay ee ninkeedii uu yidhaahdo waxaan jeclaan lahaa tinta aad daawada marsto oo aniga aad isugu kala qurxido, waa u bannaan tahay. Laakiin si kaleo khiyaano ah jilcisada ayaduna waa xaaraan. Iskaba dhaaf hadda wejiga kiimika la mariyo oo maaragtay dubka layska fiiqo oo waxyaalaha noocaas hadda waxyaalaha la keeno kamid ah, maaragtay la qorqoro jirkii, indhihii iyo ilkihii iyo la qorqoro oo jirkii, wax hadda aanan geli karin, mawduuc dheer waaye. Waxaasoo dhan waa xaaraam. Hadda kahor aan Turki maraan tegey 2020kii ayaan dhakhtar aan qolo u aan hooyadeeda meesha aan geeyey, aan waxaan akhriyey maaragtay dhakhaatiirtan waxyaalaha ay ku takhasuseen. Marka waxaan ku arkay isbitaalka Istanbul ku yaala in qayb dhan oo dumara kow af carabigan ku akhriyay aniga iyo af Turkiga ku qoreed, laleeyahay sanka waa la bedeli, naasaha waa la bedeli, dabada waa laga bedeli gabadha, dhexda waa la bedeli, lugaha waa la qori, wax walba oo jirkii kamida si kalaa laga dhigay. Marka waa sida Ilaahay sheego, shaydaan ku dhaartayo, qofkiiba qofkaa taqaanay ma aha. Marka arrintaasi waa xaaraam. Hada wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, waa tahay sheikh. Daawadahaasi su-aasha la soo weydiiyey, waxaan filayaa isna sidoo kale inuu muuqaalkan daawan doono, islamarkaana wax badan oo ka faa'iidi doono. Sheikh, daawadahani su-aashan inoo soo qoray waxa uu ka mid yahay dadka ku nool dalalka Yurub. Waxa uu yidhi sheikh, qoysaska ku dhaqan dalalka Yurub qaarkood waxa ay tagayaan dowladooda, waxay ku leeyihiin yacni waa lamaane, waxay leeyihiin ani iyo xaaskayga waa kala tagnay, saxiix ayaana soo kala qaadanayaan si ay u qaataan lacagta ceyrta darteeda. Markaas kadib guriga ay kusoo noqonayaan, waa noloshaasi wadaagayaan sidii dad lamaane u dhaqmayaan. Bal ayagana xaalkooda ka waran sheekh arrintaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay walaalkaas, waa arrin muhiima, horena waa naloo weydiiyey wax badan, waa nagu soo noqnoqotay. Horta dadka wadamada gaalada jooga waxaan ugu naseexaynaynaa in maanta hadda xoolaa loo raadi jiro, xoolama yaalin, akhlaaqna ma taalo. Qofkii awooda inuu isaga soo guuro oo dalkiisa hadda waa iska nabad. Wadankan xataa Kenya joogno, walo dad badan oo Soomaaliyaha masaajida iyo kule maraakiis iyo dugsiyo Qur'aan, in maarata haddii akhlaaqdoodii diintoodii ay u cabsadaan in maaragtay ay kasoo yara haajiraan ayaan ugu naseexayn lahaa. Arrintan ku saabsan kala tagga, Ayadoo lacag laga raadinayo gaaladii. Lacagahaas kuleba sida aan anigu maqlay waxaa la yidhaha cayra la yidhaha, waa lacago gaaladu ay dadka oo ugu talagaleen aan waxba qaban ama ay ku qoysaska ay ku xoojiyaan ama yani ay sidaas oo kale ay ugu kaalmeeyaan. Haddii qofka sidiisa loo siiyo oo weliba dad badan ay leeyihiin meesha ay ka timaadaan meel fiican ahayn, lacagtaasi dee inuu qof ka dhowrsado oo dhiidkiisa shaqaystaa roon. Dhinacan fureenka gabadha iyo wiilkaas qaba, xadiiskii Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo culimo badan oo muxadisiintu ay soo saareen oo xadiis saxiixana ah, nabigeena wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: halaathun jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun. Saddex dhabtooduna waa dhab, dheeshoodu iyo kaftankooduna waa dhab. Annikaax waltalaaq walrajca. Waa guurinta. Ninku hadduu ku kaftamo yidhahda nin gabadheeda hiblaayo hiblaayaan kuu guuriye, maharkeeduna waa intaas, laba marqaatina ay dhahaan waa maqalnay, asagiina yidhaha qabiltu nikaaxahaa, dee waa cayaaraayo, meesha ma taala, gabadh iska soo wareejiya u taala. Furiinkana waa saasoo waan kala tagnay, isma qabno, heblo waan furay, heblow waan ku furay, waxyaalaha dhallinyarada ku kaftamaan isna ma galo. Soo ceshiguna waa saasoo ninku hadduu inta naag furo oo yidhaa naag ku soo ceshtay, ogaaw gabaray waa ku soo ceshtay, waa dhacaysaa. Marka arrintaasi haddii ay warqad qoraan ama ay dukumenti qoraan oo gaaladii ay horta mid markii laga fiirsho khiyaanada dadka muslimiinta ayagaa la rabay in yani amaanada iyo akhlaaqda looga daydo. Haddii ayagu wax khiyaanaan, oo hadda waxaa jira gabdho iyo wiilal laleeyahay waa isqabaan oo saas wadamada gaalada lagu geynayo, oo laleeyahay gaaladu waxaa laga duubay video ayagoo nin naag isguursada camal oo isku dhow dhegan, iyo midaan oo kale oo ninka uu leeyahay ama gabadha ay leedahay waan isma qabno, waan kala tagnay. Marka ninkii hadduu yidhaha gabadhi waa furay ama ma qabo ama waan kala tagnay, waxyaalaha nikaaxa uu sariix ku noqdo, gabadhaas way furmaysaa. Maxaa yeele waa sida xadiiska nebigu sheegay sala allah alay wasalam, saddexdaas dheeshoodu iyo dhabtoodu waa dhab. Marka arrintaas lama ogola in laga fiirsado. Waa haddii sidaas intuu yidhaha gabadhi waa furay, heblo aawo gaalkii yidhaha waa furay, waa kala tagnay, saasay ku kala tageen. Hadduusan soo ceshan uu sidaas ilmo uga dhalo, dad xaaraan maarata isugu tagay oo ilmo xaaraana saas ku dhalay ayay noqonaya. Wixii uu raadinaya wax ka daran oo dembiya ayuu ku dhacay. Hada wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheikh, daawadahaasi su-aashan isoo weydiiyey. Sidoo kale asagana waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan gaari doono, islamarkaan wax badan ka faa'iidi doono. Sheikh, sidoo kale waxaa daawadaha kale oo su-aashan isoo weydiiyey waxa uu leeyahay: sheekh, agabyada masaajida loo waqfay sida rooga, kitaabada qur-aanka iyo wixii lamid ah masaajidka loo waqfay, ma loo wareeji karaa madaarista qur-aanka ama masaajida kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca allahi axada. Waa su-aal muhiima runtii, dad badan ay isku baraarugsanayn. Masaajidda Ilaahay wixii la geysto dee waa sadaqa jaariya, ama dhismo ha ahaato ama gogol ha ahaato. Marka masjidka haddii wax lagu waqfo oo qof uu gogol keeno maalan, sida hadda su-aasha ku socoto oo kale, ama masaaxif uu keeno ama waxyaalo sidaas oo kale masjidku uu leeyahay, markuu yidhaahdo waqfo, yidhaahdo alaabtan masjidkanaan ku waqfay masjid hebela, masjidku wuu milkinaa, sida qof waxyeeshoo kale ayuu milkinaa. Yani qof dambena lagama gadi karo, lamana sii karo, loomana hibeyn karo. Sidana madrasada qur-aanka iyo masjidku labay kale yihiin, oo culimadu waxay yidhahdaan fuqahadu alwaqfu biniyati alwaaqif. Waqafku wuxuu la socdaa qofka waaqifka niyadiisa. Qofka hadduu yidhahdo waxaan masaajidkan u waqfay, madraso lama geyn karo walow ay khayr tahay, masjid kalena lama geyn karo. Haddii marka gogashii masjidkii ayaan taale oo in layska bedelo la damco, sida anagu hadda aan sameyno, laba siyaa u bannaan qofka: in uu gado oo sikin ahaan uu gado alaab celisa, weliba qiimo macquul uu ku gado, masjidkii dib loogu celiyo. Madrase qur-aan haddii looga baahdo ama meel machada, way gadanayaan oo macalinka qur-aanka iyo madrasadii maamulka socda, laakiin lama siin karo. Waa in saas la sameeyo. Ama waxaa la samayn karaa suuqa inta la geeyo ayaa lacagta ka soo baxda masaajidka dib ayaa nacfigiisa loogu celin karaa. Laakiin in madraso kale lagu sadaqeeyo, xataa masjid kale oo ku dhegan looma gadin karo. In masjidka ay taalo, in masjidka dib loogu celiyo, in meelaha kale masjidku uu leeyahay oo dabaqyada kale ama luuqyada kale lagu intifaaco mooyaane, yacni marnaba wixii masjidku uu leeyahay darinta katiifada imaamka ku tukaaba Allah ka dhige, masjidku asaa leh, waxbuu milkinayaa wey. Musxafka qur-aankuna waa sidaas, yani waxa weeye qof kale ma qaadan karo oo lama siin karo. Wixii masjidka alaabihiisoo dhan waa sidaas.
Marka in la gado oo lacagta ka soo baxay dib asaga loogu celiyo mooyaane, qof lama siin karo. Madraso qur'aana u baahan iyo masjid kale u baahan lama siin karo. Hada wallahu aclam.
Waa tahay sheekh. Daawadaan kale oo su-aasha noo soo qoraasan wuxuu leeyahay: Sheekh, dhul dowladeed ayaan guryo ka dhistay, dadka ma ka kireyn karaa? Yacni dadka inaa ka kireeyo lacag ma ka qaadan karaa? Arrintaas ayaan bal ka waran, sheekh.
Horta waa masale muhiima. Waayahan badana sida waddankeena Soomaaliya khilaafkeeda aada u badnaa, waana ka hadalnay. Dhulka dowladu ay leedahay, dowlad waxa la ogsoon yahay xoolay leedahay ma laha, waxba kuma gado. Yacni iskaa wax u qabso, shacabkaas waxay ka qaado unbay, ama canshuur ha ahaato ama sharci ama khayru sharci, wax un dadka laga qaaday ayay wax ku gaday. Marka dhulka dowladda qof shaksiga ma yeelan karo. Iska dhaaf adiga inaad hadda weydiido ma kiraysan karaa, adiga inaad degtaaba aan la ogolayn inaad degto oo yani waxa weye ood gadato ama aad yani xoog ku degto lama ogola. Maxaa yeelay, maalan haddii dhulku Soomaaliya ku yaal oo kale oo dhul dowladdii hore dhacdo Soomaaliya ay lahayd, ani adiga hadda Nairobi joognaa wax ku leh. Marka ummadan Soomaaliyada oo dhan inaad tiraahdo ii daysta oo dhulkaas kuwa nool iyo kuwa dhinta ma suuragelayso. Marka dadkana waa u sheegnay, way isaga madax adag yihiin. Dhul dowla qof degan nolol kuma haysto. Waa arta hadda dabadaa laga galay, 40-ka sac waa la daba joogaa, waa laga kiciyaa, ilmahoodii jiray ka bixi laayihiin, nolol kuma haystaan. Yani waa u sheegnaa dadka dhul dowla leedahay yani qarasha iska gelinina. Marka khulaasadii waxay tahay, adiga inaad kiraysato ama aad lacag ka qaadato iska dhaafe, adiga xataa inaad degtaa xaaraana, lama ogola, lama ogola, ilaa haddii adiga dowladdu ku dejiday oo baahi yani intay aragtay dad gooniya baahidooda oo aan meel degi karin, dowladda ay tiraa si ku meel gaara u dega mooyaane. Sida hadda dadka Soomaaliyeed ay isaga habsadeen oo qaarkood filooyin ay ka dhisteen, dukaamo ka dhisteen, qaara masaajid ka dhisto oo xaya cala salaad ku haay. Dhulka dowladda waa lama ogola, ummadda dhan oo ka dhexeeya, waana xaaraam in xoog lagu dego ama layska dego. In lacagta ka soo baxdo lagu koreystana lacag la ogol yaha maaha. Waa haddii xalaal miirad la rabo wey. Haddii luqluuq wadaad iyo wax sheegsheeg la rabo waa goonideeda, laakiin ani sida aan ka qabo cilmi ahaan, dhulka dowladda ummaddaas dhan oo ka dhexeeya qof shaksiya kuma tasarufi karo oo yani isagu ma maamulan karo. Hada wallahu aclam.
Maasha Allah sheekh. Daawadahaasi asigana sidoo kale inuu muuqaalkan gaari doono, isla markaana wax badan ka faa'iidi doono ayaan rajaynaynaa. Sheekh, sidoo kale daawadahani waxa uuna soo qoray, wuxuu leeyahay: moobeelada iyo kombyuutarada haddii gudood la galo waa la soo deji karaa kitaabka Qur-aanka Kariimka? Haddii lasoo dejiyo kitaabkaas, qofka isigoo weyse u dhoornaanin kitaabkaas ma isticmaali karaa? Telefoonka oo kitaabka Qur-aanka ka shidan yahay ma taaban karaa? Suuliguse ma la geli karaa? Sheekh, arrintaas balka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inahu laqur'aan kariim fi kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudahharuun, wa fi xadiid laa yamasu alqur'aana ilaa daahir. Masaa-ishaas horta masaa'il inta badan soo noqnoqotay oo culammadeena way ka jawaabaan, annaga lafteena duruusteena qaybo kale oo kamida waa ku qaadanay. Sida xalaal miiradka badan aniguna aan ku socdo oo aan u arkay inay wanaagsan tahay, mobilka haddii musxaf qur'aana uu ku jiro in laga dadaalo oo aan musquul lala gelin oo aan la yahaanaysan ayaa roon. Leanna hadda waxa waaye sanduuq haddii musxaf uu ku dhex jiro, sanduuqa musqusha ma geynaysid, ama kartoon haddii uu ku jiro musxafkii, kartoonkii la geli maysa musqusha. Mobilka ama kombyuutarka qur'aanku ku dhex jiro, axaadiista nabiga ku dhex jiraan sala allah alay wasalam, ilahay magaciisa ku jiraan, waxaa aniga jeclaystay oo aniga aan u arkay inay wanaagsan tahay in lagaga haajiro oo aan la geenin musqulaha. Laakiin marka culimadan ay ka hadlaayaan fuqahadeena dambe, fiqhu nawaazila la yidhaha, masaa'il hore u jiri jirta ma ah. Xilliga culimada fiqhiga ay noo dejinaayeen, ama fiqhu Shaafici ha ahaado, ama fiqhi Abi Xaniifa, ama fiqhu Maalik, ama ha ahaado yani fiqhi Imaam Axmed ha ahaado, yani mobaylo iyo kombyuutaro lama isticmaalaynin. Waxyaalaha bidcada ah oo gadaal laga fahmay oo ummaddu ay maaragtay si mubaaxa u arkaan uu ka mid yahay. Marka arrinta laisku waafaqsan yahay oo culimada islaamka isku waafaqsan yihiin, mobilka haddii applicationka inta la daaro musxafkii uu banaanka yaalo, ka xukmil musxaf oo kale waayo. Qof yacni aan weyse qabinna ma taaban karo, gabar xayd qabta ma aqrin karto, musquul lalama geli karo. Musquul keliya maahana, meel kastoo ihaanaa, meelaha dhulka iyo xataa kobaha iyo lama saari karo. Laakiin sidiisaba in looga dadaalaa roon. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin hadduusan markaas daarayn musxafkii, applicationkii uusan daarayn oo taleefon aad isticmaalaysid uu yahay, aadna kaga baqaysid, sida taleefanada hadda waa la xadaa, musqushii haddaadan u qaadan taleefonkii uu kaa dayacmi, si daruura ah waa ula gelin kartaa. Laakiin biitifaaqi alculamaa, hadduu musxafku daaran yahay oo Sidii musxafkii uu kala rogan yahay in la taabto weyse la-aan oo la qaado oo lala galo musqul ma banaana, waa xaaraam. Hada billahi towfiiq.
Tigo aad inuu kulaalayo awgeed, su-aasha ugu dambeyso, Sheekh, daawadahani wuxuu leeyahay: waxaa jiro dad oo ku nool dalalka Yurub, islamarkaasna shaqaysta, dowladdana ay tagayaan, waxay leeyihiin anagu ma shaqaysano, si ay u helaan lacagta ceyrta awgeed. Sheekh, lacagtaas qofka qaadanayo bal ka warna lacagtaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay kaaga dhowdahay su-aashii ayada aheed oo walaalkuuna weydiinayo oo ninkii naagta ay leeyihiin waa isfurnay si ay lacag ceyra u helaan oo laba qoys loogu kala aqoonsado. Horta dadka walaalaheena Yurub jooga kale diin la-aan ma hayso, dad culimaha la nool. Hadda adduunkii qarya sagiir uu noqdo oo duruusta Soomaaliya laga akhriyo ama dalalkan islaamka laga akhriyo o dhan ay dhegeysan karaan oo la joogaan ay la nool yihiin. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa inuu gaalku kusoo hanuuno oo namuudaj uu noqdo. Maadaama waqtigu kooban yahay, waxaa jira qisas dad badan oo gaala ay kusoo hanuuneen islaamka runtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa. Laakiin hadda waxay gaaladu la hanuunina yihiin oo hadda Nairobidan aan joogno, yani 90% la dhihi karo waa dadaan muslimiin ahayn. Xaafadan Islii hadda dadka degan Soomaalida u badan yihiin, haddana guri kasta waxaa ka shaqeyda naag gaalaha ka shaqeyda. Maalin lagama yaabo inay la noolaadaan ayagoo afkeedii yaqaana ay islaamka u sharxaan ama akhlaaqiyan ay baraan. Waa ceeb. Marka qofka muslimka inuu khiyaano sameeyo lama ogola. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ahaa, suuquu yimid, nin raashin u yaalo gacanta geliyey, farihiisii qoyaanay soo taabteen. Wuu weydiiyey, muxuu yahay? Maa haada yaa saaxib aطacaam, waxaan maxay yihiin? Wuxuu rasuulka ilaahay, waxaa la roob iiga da'ay, laga gadama, marka raashin qalalan aan kor ka saaray. Marka raashinkan qofka kor uu ka arkaa, laakiin markaan bacda ugu shubo ama weelka ugu shubo, raashin qoyan uu qaatay. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, man ghashana falaysa mina. Waa cumuum, qofkiina khayaana naga mid ma aha. Qof muslim, qofka muslimka hadduu khayaano sameeyo, walow gaalba uu khayaanayo, gaalba hadduu khayaanayo, khayaanadu lama ogola. Arrintaas waa arrin xaaraama. Adoo shaqaysta haddana inaad isku liisgaraydo, ma shaqaysto ceyraan rabaa, yani waa xaaraam, lama ogola. Arrintaasna islaamkana sumcad dilay ku tahay, qofka muslimkaana akhlaaqdiisa ayaa ku dhimanaysa. Marka arrin xaaraama waaye. Wuxuu ilaahay ku siiyey irsaaqadaada shaqayso, waxaana beenta ha ku qaadanin. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaasi oo su-aashaas inala soo wadaagay, asigana sidoo kale waxaan filaynaa inuu muuqaalkan gaari doono, islamarkaana wax badan uu ka faa'iidi doono. Halkan ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigeenii koobnaa ee aan maanta la yeelanay Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale. Sheekh, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad inoogu hortay waqtigaaga qaaliga ah.
Mahadsantahay ustaad, insha Allah.
Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka ah. Wixii su-aal ah aa qabtid waxaad nagula soo wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallada ah. Markaas intaa ka gaarno culimmada aan kusoo weydiino. Intaa kaga kulmayna muuqaal kan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.